بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan la Allah u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bogta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Dhowr qodob baan ka hadlayaa. Somaliland dagaalkii Gooja Cadde kadib, dhowr waxyaabood siyaasiyiinta iyo cuqaasha iyo Ismaaciil Cumar Geelle say u wada falgaleen kelmad baan ka oran doonaa. Xildhibaan Abiib iyo reerkiisa ama beeshiisa siyaasiyiintoodii sida Axmed Samatar iyo iyadana kelmad baan ka oran doonaa. Shacabkii reer Somaliland iyo culimadoodiina kelmad baan ka oran doonaa. Qodobka ugu dambeeya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Twitter spacekii uu qabtay, talooyinkii la siiyey qaybo ka mid ah, iyadana kelmad baan ka oranaya. Gooja Cadde markii lagu guul daraystay, ciidankii qarankana gacanta lagu dhigay, kulligiisna laga dhigay wax la qabtay iyo wax la gubay iyo wax baxsaday iyo nin la dilay iyo nin xiran iyo mid weli duurka laga raadinayo, oo ilaa iyo haddeer in badan oo ka midi ay duurka ku abaadeen oo ku jiraanoo shalaydan nin laga soo helay 8 cisho god ku jiray iyo haw, ayuu Ismaaciil Cumar Geelle arrintaa aada uga xanuunsaday. Caddaymihii inuu dagaalka ku jirayna laga soo helay Gooja Cadde. Waxa uu isku dayay inuu Muuse badbaadiyo, waxayna u eg tahay inay wuxuun ka shaqeeyeen iskudaygaas labadii nin ee mucaaradka ahaa. Aragtida siyaasaddu, ninka aad isku haysaan kursiga haddii uu kuu dhaco lama badbaadiye, waa la dul maraa. Aragti ahaan, aragtida bisil oo siyaasadeed waxay leedahay Ismaaciil Muuse markuu dhacay oo wardadaa ku dhacay oo uu soo burburiyey wax alla wixii 32 sannadood la dhisayo qaranka la oran jiray uu baaba'shay, sheekadiina uu soo afjaray ahayd Somaliland ictiraafkii albaabku soo taagay uu soo afjaray, inay dhahaan khalaas, soco, hore u soco, ka soo bax madaxtooyada, iyaguna ay la wareegaan kuna dhawaaqaan dowlad kumeel gaara. Waxay ahayd ninka la yidhaha Ciro inuu ka faa'idaysto. Faysal isagu awalba rajo ma lahayn inuu ka faa'idaystay ahayd, laakiin wuxuu doortay inuu xogaagiisa dhaqaalaha iska qaato, Muusena garab istaago, rajana uu weli qabo oo lagu qanciyey go'aankaas Habar Jecla soo saari doonto baa ku anfici doono oo lagugu helin doonaa. Iyada laftigeeda kelmadaan ka oran doonaa insha Allah mustaqbalka dhow. Madaxweyne ay dhici karto xisbigiisa inuu haro, isaguna guulaysta, wuxuu noqon doono waa siyaasad cusub oo u baahan siyaasiyiintu bal inay ka sheekeeyaan. Lame duck, nin siyaasiyo, nin madaxweyneha oo aan xisbigiisii guulaysan, ila xisbigiisii tartan buu gelayahay. Muuse wuxuu bixiyey, Ismaaciil wuxuu bixiyey lacagaadu badan, raggaa waa gadmeen. Go'aankii doorasho isa saaran ahaa waxay u eg tahay in la aqbalay, weli inuu Muuse madax yahay, wixii uu geystayna aan waxba ka jirin, wax dhibaataan aan loo qabin, doorashadana uu u sharaxan yahay, haddana weli madaxweyne yahay. Arrin la yaab la wey. Waxaa kaloo aada la yaab u leh, shacab baa bannaan baxay, bannaankay usoo baxeen Hargeysa, rag ooyayaa ku jiray. Waxaan la ooyayo anigoo uunbaa og nin leh baa ku jiray. Muusow ciidanka fasax. Ciidankee u fasaxaa? Fasaxaye mana soo noqon ciidankii uu fasaxaye, yuu fasaxaa? Waxaa ka mid ahaa nuclear ku dhufo. Waa dhici kartaa yacni been sidii loogu gurayey oo loogu gurayey oo waxaan xasuustaa isagoo dhoolatus maraya maalinta 18 May oo drone fake ah oo xaashiya u sawiray. Waxaa dhici karta inay u qaateen run inuu drone leeyahay, inuu nuclear haysto, inuu wax ku dhufan karo. Qaar inay daacad ka taa laga yaabo. Fastakhafa qawmahu fa ataacuuh. Nimanka qooqaaga la yidhaha, taaqiyada ah, dabeecadooday ka mid tahay. Waxaan weli la yaabanahay shacabkaas intaa tirada la egoo saa u ooyayo qaylinaya. Waxaa ka mid ah hadalladooda Garoowe. War waxa hadda aad la soo jabteen soo dulmi iyo gardarra maahan? Garoowe maxaa idiin yaal? Ma idinkaa dega?
Mase Garowe dadka jooga waxaad u qabtaan inay baruura gacmaha ku haystaan oo aysan iska kiin dhicin karin? Ceebtii idinku dhacday iyo fadeexaddii idinka raacday kibirka weli waxba kamaydnaan baran miya? Aawa shacabkii kan cadili lahaa oo ka hor imaan lahaa oo dhihi lahaa beentooda wey, waxna kama jiraan, nagala taga edab darrada? Aawa dadkii caqliga lahaa? Markaan leeyahay alaysa minkum rajulun rashiid, dhowr nin oo siyaasiyiin oo Jaamac Shabeeliya ka mid yihiin oo hadlay oo yidhi ninkii 2 cisho ka hor markii uu soo jabay inuu weli kursiga ku fadhiyo waa dembi labaad oo laga galay qaranka iyo ummadda Somaliland. Warkoodii wax ka hoos qaado shacaba oo arrintaa iyo fikirka iyo caqliyadaa qabaa ma jiraan miya? Shacabkaanse dhalinyarada ah, gabdhaha farabaxsanaya ooyaya oo qaraacanka ah oo le Garowe Garowe aan u farabaxsanaynaa. Garowe adeer maxaa idin yaal? Maxaa Garowe idinkaga maqan oo xoola ah? Dhul iyo degaan iyo xoolo iyo waxba idinkagama maqna. Maxaa u rabtaan dagaal labaad oo ay dhici karto haddana inaad ku jabtaan oo ku hogtaan oo ku ba'daan? Maxaa u rabtaan? Waay Muuse ciidanka fasax, maxay tahay ciidanku fasaxayo? Nuclear ku dhufo ya really hadduu haysto. Marka waxaad haddaad adigu gacanta ku hayn lahayd nuclearka waad ku dhufan lahayd. Waxaasi waxyaabihii kibirka iyo dabdarrada iyo qooqa ahaa ee aad ku jabteen weeye. Mar dambe ha ku noqonina, joojiya, miyirku ha idiin soo laabto. Waali baad ku jirtaa, nooc waalida ka mid ah oo syndrome ah oo aan la garanayn oo aad caashaqdeen waxaan jirin, waxaan jirin baad caashaqdeen oo beena. Soomaaliya way guulaysatay, jabka uu Muuse jabay bay ku guulaysatay. Maxaa yeelay waxaa meesha ka baxday waa go'aynaa iyo ictiraaf baa albaabka soo taagan. Qadiyaddaas horta intaasan ka oranaya. Go'aankii ay soo saareen odayaasha Habar Jeclo si loo fuliyo Habar Yoonis iyo Garxajis looga dhaadhiciyo, Cadde Gude iyo Suldaan Madar $2 milyan bay Dahabshiil ka qaateen maanta. Ma shaqayn doontaa? Gacan Libaax 5 beri bay u qabteen in laga soo dejiyo, shantii berina waa dhammaatay, mana soo degayna yidhaah. Lacagtaani ma shaqayn doontaa oo ma lasoo kala furfuri doonaa? Ma soo degi doonaan? Dadka Garxajis ka soo horjeestay ee odayaasha siyaasiyiinta ah iyo cuqaashu ay ka mid yihiin hadlay ee public-ga u hadlay, ma gadmi doonaan mise way iska diidi doonaan? Anigu ma garanayo, balse waa arki doonaa waxa ka yimaada. Kelmad waxaan ka oranayaa Xildhibaan Abiib. Xildhibaan Abiib wuxuu sheegay, baarlamaanku ka dhex hadlay, wuxuu yidhi qadiyadii ka soo baxday guddiga Habar Jeclo annaga nooma taal. Reeraha hadlay, reero kalena la hadleen. Waa runtiis. Maxaa loogu buuqay oo baarlamaanka loogaga qayliyey? Isagu reeruu matalaa, reeraha uu matalana hawshaas uma taalo, waxna lagama weydiin, talana kuma ay lahayn. Siyaasiyiintooduna isaga uu ka mid yahay, Axmed Samatar uu ka mid yahay, waxay dhaheen waxba nagama khuseeyaan. Waxaa laga tegay bay dhaheen qadiyadii la oran jiray qaran iyo dowlad, waxaana loo gudbay qabiil iyo faamiliya tashanaya. Annaguna taayadan gaar uga tashanaynaa. Xildhibaan Abiib waa nin geesiya, waana nin runta dhihi kara. Kelmadda xaqa ahi taa wey. Anigu haddaan baarlamaanka fadhiyo, adeer dee anigu Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Garxajis uma fadhiyo. Waxaan u fadhiyaa qolo Samaroon la yidhaahdo, mana ay shuqul ku lahayn, waxna lagama weydiin. Ma garanaysaa? Go'aankii ka soo baxayna nooma yaalla, namana khusay. Warkaas war cad weeye, waana war uu xaq u leeyahay. Baarlamaanka rag baa waxay u fadhiyaan inay Muuse ka difaacaan, laakiin aragti ay gadaanna aan hayn, wixii dhacayna aan sharixi karin. Wuxuu yidhi kelmaduu isticmaalay waxay ahayd 30 sannadood wixii la dhisayo ciidan ahaa wuu soo afjaray Muuse. Kow, labo, wixii uu ku doodi jiray oo ahaa xuduud haltaa ka ah way dhammaatay sheekadaasi. Oog baa la wada joogaa, intii Sool ahayd oo dhan waa go'day. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga dee way tashadeen reerkuye, annaguna waa tashanaynaa, taayadaanu ka tashanaynaa, annagaa reerkayaga u talin doona oo meeshay aadayaan ka tashan doona dadkaas. Marka taladaas, ra'yigaas, ninkaas hadalkaasi geesinimada leh in lagu handado iyo in loogu dhaarto iyo in lagu soo farabaxsado midna xaq looguma leh. Waana wixii keenay wixii ka dhacay Sool, gardarradaasay ahayd iyo ixtiraam yarida iyo baarlamaan been ah oo aan run loo wada joogin, codkana aan loo sinayn. Kelmaddaasna intaasaan ka oranaya. Waxaan arkay wadaad Sheekh Maxamed Cali Geedi oo khudbad akhriyaya oo ka hadlaya wixii ka dhacay Gooja Cadde.
Weydiinaynaa maanta ciidankii Somaliland maxaa ku dhacay?
Ciidankii Somaliland maxaa ku dhacay ee xoogga weynaa, hubka badan sitay, ee 32-ka sano la soo ururinayay, la qalabaynayay? Maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay wixii ciidankii Siyaad Barre iyo dowladdii Soomaaliya 91-kii ku dhacay. Afartaas kashaad buu ahaa xoogga iyo awoodda. Maxaa jebiyey? Maxaa jebiyey? Waxaa jebiyey, waxaa ciidankii Somaliland jebiyey ayuunbaa jebiyey. Waa isku dariiqo, isku dariiqo wey. Maxaa ku dhacay ciidankii Soomaaliyeed? Maxaa ku dhacay ciidankii Siyaad Barre ee xoogga weynaa? Maxaa dhacay? Waxaa jebiyey dulmi baa jebiyey, dulmi. Siyaad Barre wuxuu galay dulmiyada ugu waaweyn buu galay. Marka ugu horeysa culimadii buu laayey, culimadii ayuu laayey. Kitaabkii Ilaahay buu ku dheeldheelay. Qofka dumarkiiyo ninku waa isku mid buu yidhi, dhaxalka waa isku mid buu yidhi. Wuu kibray, wuxuu helay ciidankii ugu weynaa ayuu helay. Waxaa loo garaacay Aabasiyaad, Aabasiyaad. Bini aadam waa wax daciifa. Ibna u kibray, wuxuu yihi: "Talow yaa ila dagaalami kara ama yaa iga qaadi kara kursiga?" Markii hore qolada Majeertay buu ku qaaday dagaal, markii dambena qolada Isaaq buu ku qaaday. Wuxuu lahaa: "Yaa iga qaadi kara kursiga?" Dabeedna siduu u jabay waa garanaysaa, siduu u jabay waa la garanayaa. Saa uu jabay inuu innaguna maanta u jabnay. Ummadu markay jabaan, dadka qaar way ooyaan, ummadaha qaar caadifad baa qaada. Laakiin markaasoo kale waxaa loo baahan yahay jabku yimaado in runta laysu sheego. Waxaa lagaga baxaa jabka runtoo laysu sheego iyo Ilaahay oo loo soo noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala oo loo soo noqdo ayaa lagaga baxaa. Siyaad Barre waxaanu samaynay ma jiro, waxaanu samaynay alleela Ilaahay maanu sheegan, Ilaahay baanu sheegan. Laakiin wax walbo kaleba wuu sameeyey, waayo wuxuu helay awood aan la arag.
Waxaan aada ula yaabay wadaadada reer Somaliland. Kuwa waxaa jira Jadiide la yidhaahdo oo nin dhihi jiray adeer buu ii yahay, Cabdiraxmaan Dheere la yidhahdo, Albaaniga wasiirkaa iyo kuwo kaloo dhowr oo noocaasa, iyagu bawaabiin ahoo dowladda fatwo u raadiyey, oo la ii sheegay xataa Muuse inay dhaheen reer Sool iyagaa kaa gardaran oo khuruuj bay sameeyeenoo waajib weeye inaad laysid oo baabi'isid. Kuwaas ka hadli mayno, culimaan ka hadlayna. Kuwaas culimo maaha. Qaar qayliyaa jiro qowlalada ee abur ka sii daaya, goortay hadlayan aad moodaysid war ninkaanu balaysana, laakiin eber ah oo maran. Kuwaa ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa culimada kale oo caadiga. Ninkaas Sheekh Maxamed Cali Geedi wuxuu ka hadlayaa maxaa jabiyey Somaliland. Ciidankii Soomaaliya buu tusaale usoo qaadanaya. Wuxuu le ciidankii Soomaaliya oo dowladda shanaad adduunka Africa ugu xooga badan ahayd maxaa jabiyey? Dulmi baa jabiyey buy. Somalilandna dulmi baa jabiyey. Dowladdii hore markuu ka hadlayo, afkiisu waa kalaa inuu Maxamed Siyaad Barre soo qaato oo markaa uu eedeeyo, wuxuu dulmi buu sameeyey, nooc uu dulmi yahayba waa galay. Laakiin lagama yaabo isaga iyo kuwo horo aan ka hadlayba kuma dhacaan Muuse Biixi inay soo qaadaan. Wiilkaa xildhibaanka oo Abiib la yidhaahdo, macnaha ay handadayaan oo baarlamaanku handadayaan, wuxuu ku dhacaa inuu ku celceliyo: haddaan Muuse dembiile ahayn, cid dembiilihii ma jirto. Haddaan isagu maxkamad iyo marayn iyo xukun iyo xabsi uusan u gelin wixii dhacay, de cid xabsi geli kartaa ma jirto. Halkaas taagan yahay. Raganimadaas wadaadadii waa ka maqan tahay. Waxaan garan laahay, waa la ii sheegay inay qoladan madaxweynaha ag taagani inay handadaan ragga kale, yidhaahdaan arrimaha iyaga ha gelinina, dowladda iyada nooga leexda. Laakiin masaasay u wada baqayaan? Shacabkii baa farabaxsanaya, siyaasiyiintii waa hadlayaan, in badanoo ka midii waa dhaliilayaan.
Waxna ma gaaraane. Maxaa wadaadada ka khaldan? Baqdintaa tirada badan oo haysa anigu waa garan waaye, laakiin at least tartiib tartiib bay usoo noolaanayaan. Hadalkii Ra-iisul Wasaare Xamse, hadba gacmaha iyo lugaha iyo baana dhaqdhaqaaqaya, soo noolaanaya. Haddayba maaragtay dulmi buu galay, dowladdu dulmi bay gasho, dulmigaas dartiisa Gooja Cad ugu fashilantay haddayba leeyihiin, sidii hore waa dhaamaan. Waxaan leeyahay kasoo dhawaada, kala soo dhawaada intaa. Kelmadaasna intaas ka horey. Xasan Sheekh Maxamuud Twitter Space buu soo galay. Siyaasiyiin badan baa la soo ururiyey, solidarity iyo garab istaag baa laydinka baahan yahay baa la yiri. Wuxuu yidhi talooyinkiinaan rabaa. Talooyin dhowrah baa la siiyey. Aniga inta ii muuqatay ilaa laba talo baan soo qaadanaya. Qodobka talada koowaad waxay ahayd dadka amniga dhibta ku ah, TikTok iyo Mahad Salaad iyo ay ka mid yihiin. Lama sheegin, afka laguma dhufan, laakiin wuu ogyahay madaxweynuhu. Taliyayaasha ciidanku ay ka mid yihiin, taliyaha guud iyo abaanduulihiisu ay ka mid yihiin, oo dhib ku ah amnigii, qaarkoodna si toosaba ay iyagoo madaxweynaha kaashanaya u maraya ay dhibaateeyeen ciidanka. Meesha ka qaado, ka bedelo, dad wax garanaya keen. Labadaa nin oo aan sheegay oo isaga sarreeyay, taliyaha guud iyo abaanduulihiisu, midna dagaal iyo weerar iyo weerar celis iyo kaarto iyo ciidan iyo theoryna uma le, aqoonna uma le, shuqulna kuma le. Ganacsato ka shaqaysata bariiska iyo kontraktiyada iyo rasaasta inay iibiyaan wey, ciidamada mushaharkoodana boobaan. Labadan wiiloo kale iyo Robow iyo kooxda ay ka mid yihiin oo tirada badan, kuwa hadeer lasoo qabtay oo Shabaabyo ah oo laleeyahay iyagana amniga bay naga caawinayaan, iyo waxa noocaasa ka saar meesha oo baqdinta keenaya, ciidanka badqabkooda ilaali waa la yidhi. Inuu yeeli doono in kale ma aqaan. Legacy baan rabaa, legacy baan ka tegayaa. Haddayse xataa legacy aad rabti inaad ka tagtid, sharaf iyo karaamay kuu tahay haddaa Al-Shabaab ka takhallustid. Sidaa kaga takhallusi lahaydna taladaasi ka mid weeye. Dadka amniga dhibka ku ah, ninka lagu leeyahay noo soo kaxaysan, Maxaas haddaa imaanaysid, waa la ogyahay inuu Shabaab la shaqaysto. Caws Weyne wixii ka dhacay wax loo dulqaadan kara maaha. Ciidankiibaa inta loo keenay argagixiso isku qarxiyeen. Markaasaa ma garanaysaa adiga inta lagula hadalsiiyey iyagoo war meeshaan ma joogi karnaad, waxaa tiri jooga. Marka inaad arrintaa wax ka qabato oo ninkii taleefonka kugu xirnaa aad meesha ka saartid iyo kuwa lamidka ah oo Mahad Salaad iyo maxay ciidanka yaqaanin, dadkii ciidanka yaqaanay oo kaartooyinka dhigi jiray oo dagaalada ku jiray oo aad ka cayrsatay meesha, kuwa lamida keenso oo iyagiioo kale ah waa buuxaane. Haddaad iyaga nacday, kuwo kale keenso. Haddaad ka maarmi weydana, iyagii soo cesho, ila dagaal baa u socotaa, ujeedadaadu waa legacy, keenso. Taasna waa kelmad. Talada labaad waxay ahayd dadka idinku dhaliila qaabka aad dagaalka ugu jirtaan, af khawaarij baa tahay ka daaya. Ma yeeli doontaan adiga iyo Alqabyaala mise iyo kuwa aad baraha bulshada kusoo yaaciseen oo qofkii hadlaba afkii khawaarijtaa ku hadlaysaa, khawaarijtaad ka tirsan tahay, qofkii dhaliilkeena ciidankii oo dhan intay gadoodeen ma kaa soo baxeen? Yaa u sheegay inay ka soo baxaan? Yaa u sheegay inay dareemaan? Yaa u sheegay? Iyaga soo maaha dadka la nool oo dhibaataday arkaya oo ka cararaya? Ma ujeedaa? Ma qaadan doonaa mise ma qaadan doono? Reshuffle baan maqlayaa, nimankaa aan sheegay oo dhan in la saari doonaan maqlayaa. Allow run ka dhig. Hadday been tahay, haddee jugjug meeshaadii joog, madaxweyne, kana tegi maysid legacy. Waxaagii kale packageka ahay oo tirada badnaayoo boobka hantida qaranka adiga awlaadaada iyo reerkaagu aad ku hayseen waa la ilaawayaa haddaa ku guulaysatid Al-Shabaab inaad dalka ka xoraysid. Wallee waa la ilaawayaa, horaana looga soconaya. Lacag waa la helaa, laakiin amniga iyo ammaanka haddii aad sugtid, nimankaasna ka takhallustid, waa lagu taageeraya. Kelmaddaas intaasaan ka oranaya insha Allahu tacaala. Billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.